Alxadiidu haalith cashar, xadiidka 13eeya, can Abi Xamza. Abi Xamze ayay Bukhaariya Muslim ka wariyeen. Anas ibnu Maalik ah. Abi Xamza waa kunyada Anas ibnu Maalik. Anas ibnu Maalik radia allaahu canh, khaadimi rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay adeegihiisii ahaa, sala allahu calayh wasalam. Anas ibnu Maalik 10 sano ayuu nabiga u khidmaynayay, sala allahu calayh wasalam. Markii Madiine uu nabigu yimid ayaa hooyadiis u keentay, Umu Sulaym binti Milxaan hooyadiis nabiga u keentay, sala allahu alay wasalam, isagoo agoonoo 10 sano jira. 10 sano nabiga u khidmaynayay. Wuxuu yidhi: weligay nabigu wax aan sameeyey ima dhihin waxaan maxaad u samayda, iskaga day wey. Wax aan iska daayo oonan samaynna maxaad u samay weyda ima dhihin. Taasna waxay ka qaataan ahlucilmigu khuluqa nabiga ee weyninka badan, sala allahu calayh wasalam, khuluqa weyn ee nabigu ku sugnaa. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, sida allaba yidhi. Sababto ah ma dhici karto qof banu aadam ah 10 sano wax la rabay in la sameeyo inuusan ka gaabino, ma dhici karto. Mar waa uu ka gaabina, amase waxa uu sameeyey sidii la rabay inuusan u samayna oo uu mar walba sidii ku keenaa ma dhici karto. Banu aadam kaamil ma noqdo. Laakiin waxay tusaydaa khuluqa nabiga, sala allahu alay waslm. Taasna waxay dayasha ugu sugan tahay oo dayasha ugu jirtaa qof kastoo muumin ah inuu nabiga ku daydo, sala allahu alay wasalam. Oo dadka kuu adeegaya, zawjadaada ha ahaato, qof kaleoo qaaduma ha ahaado, dadka kuu adeegaya haddii wax ay u sameeyaan sidaad rabtay si aan ahayn, lama aflagaadeeyo, lamana eedeeyo, lamana eedeeyo, ee waa la sabraa oo la dulqaataa, waa la dulqaataa. Khaadimi rasuulilaahi sala allahu calayh wasalam, can inabiy nabigu ka wariyey, sala allahu calayh wasalam, qaala nabigu inuu yidhi: laa yu'minu axadukum, qof inin ka mida ma rumaysna alla iyo rasuul, xataa yuxibba, ilaa uu la jeclaado, liakhiihi, qofka walaalkiisa, maa yuxibu, waxa uu la jecel yahay, linafsi, nafsadiisa. Rawaahu lbukhaari wa Muslim xadiiska wariye. Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay nabigaa yidhi, sala allahu calayh wasalam, qofka ma rumayn iimaankii laga rabay ilaa uu la jeclaado qofka walaalkiisa ee muslimka ah waxa uu la jecel yahay nafsadiisa. Xadiiskan marka waa qaacido weyn oo dadka mu'miniinta ah waxa weeyaan calaaqada ka dhaxayda iyo isku xirnaanta ka dhaxayda tusaya. Waxayna tahay waxa weeyaan qofka muuminkaa wax kasta oo wanaag ah oo uu naftiisa la jecel yahay inuu la jeclaado qofka kaleoo muuminka ah. Wax kasta oo uu naftiisa la neceb yahay oo dhibaataana waa inuu la nebcaado qofka kaleoo muslimka ah oo walaalkiisa, waa inuu la nebcaado. Marka waa qaacido weyn. Xadiidkana waxaa fasiraya riwaayad saxiixa oo Imaam Axmed musnadkiisa uu ku wariyey ayaa fasirayda, riwaayaddaas aad u fasirayda. Oo riwaayaddaas wuxuu yidhi nabiga, sala allahu calayh wasalam, laa yabluqu cabdun xaqiiqata aliimaan, addoonku gaari maayo xaqiiqada iimaanka, xaqiiqada iimaanka, xataa yuxiba linnaasi maa yuxibu linafsihi min alkhayr, ilaa uu dadka la jeclaado waxa uu naftiisa la jecel yaho khayrka ah. Marka riwaayadaasu laba macnoy caddaysa. Marka koowaad, nafyiga oo iimaanka laga anfiyey qofkaan la jeclaan qofka kaloo walaalkiisa waxa uu naftiisa la jecel yahay, iimaankii waa laga anfiyey, nabigaa ka anfiyey, sala allahu alay slm, oo yidhi ma rumayn oo iimaankii lagama helin. Iimaankaas la anfiyey maxaa loola jeedaa? Waa fasirtay riwaayadaas oo waxaa loola jeedaa xaqiiqatuliimaan wa kamaaluhu. Iimaanka waa darajaad, iimaanku shay waaxida maaha, waa darajaad. Saddexaana loo qaybiyaa oo Ahlu Sunna waljamaca ay u qaybiyaan. Iimaanka saddex shay uu iska saaran, waa ictiqaad iyo qowl iyo camal, waana si kale xoog badan yahay oo waxa weeyaan saddex xugunuu kala leeyahay. Iimaan waajib ah oo aslul iimaan ah, waa aslul iimaan oo haddii la waayo iimaanka dhamaa la weyna, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo qayrkoodba ay u qaybiyeen. Haddiiba la waayo iimaanka dhanba waa la weyna. Sida ictiqaadkii qalbiga ahaa, qalbiga inaad xaqii ka caqiidaydo, carabkana aad uga dhawaaqdo tawxiidkii, waa asalkii dhammaayo iimaanka. Haddii taas la waayo iimaankii o dhan alla weyna, asluliimaana la yidhahda. Iyo kamaaluhu lwaajib, iimaan waajib ay kugu tahay inaad la timaado, laakiin haddii la waayo aslu iimaanka aan la weynayn. Waa acmaashii daahirkaadi, waajibaadkeedii, waajibaadkii daahirka ahaa, sida soonkii oo kale, sekadii oo kale, xajkii oo kale, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, Aljihaad fii sabiili illaah, biru lwaalidayn, waxa weeyaan waa acmaashii daahirka aheed oo aan nas caddeeyeyna lahayn ka tegiddeedu inay kufri tahay, ila salaadda iyada nas caddeeya lahaya, iyo muxaramaadka inaad ka tagto waa iimaan lagaa rabo waajibna kugu ah. Haddii la waayana iimaankaagaa nuqsaamaya, nuqsaan aad ku mudanaydo cuquubo ayuu nuqsaamaya. Saddex waxaa ku ah kamaaluhu lmustaxab, iimaanka qayb ka mid ah laakiin sunnaa, oo waa maxay? Dhammaan sunnooyinka inaad samaydo, sunnooyinka salaada, sunnooyinka sadaqada, sunnooyinka soonka, sunnooyinka xajka, sunnooyinka jihaadka, sunnooyinka alamru bilmacruuf wanahyu can lmunkar, ila marna waa waajib marna waa sunna, sunnooyinka adkaarta ah, sunnooyinka samayntoodu waa iimaan, waana iimaan sunna, waa iimaan sunna. Saddexdaas weeye. Qaacide marka muhiimaa jirto Sheekhulislaam Ibnu Taymiya uu ku sheego fataawaha mujalladka 7aad oo kitaabuliimaan uu ku sheego, iimaanul awsad weliba uu dhowr meelood uga sheegaa, dhowr meelood uga sheego. Halkaana uu ku sheegayo Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali, oo waxay tahay iimaanka marka la anfiyo, waxa la anfinaya waa un laba mis, waa laba mid. Waxay tahay in la anfinayo aslul iimaan. Qofka hadduu nabigu yidhaha qofka nuucaas yeelaa muumin ma ahan, laba shay mid: in laga anfinayo iimaanka asalkiisa oo la yidhaha iimaanba ma leh oo waa gaal, iyo asagoo iimaanka asalkiisii haysta in laga anfiyo kamaalkii waajibka ahaa. Labadaasa la anfiya. Ibnu Rajab Alxambali wuxuu yidhi fa ina aliimaana kaiiran maa yantafi, iimaanka in badan wuu anfoomaa liintifaa'i bacdi arkaanihi wa waajibaatihi. Arkaantiisa waa asalka iimaanka in gobol ka miduu maqan yahay, iyo arkaantii iyo asalkii waa joogaa, laakiin waxaa maqan waxa weeyaan waajibaadkiisii wax ka mid. Laakiin sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu ku celceliyo kitaabuliimaanka, sunno iimaankii sunnadaha qofka hadduu ka tago marna kitaabkii sunnada kuma soo aroorin ayadoo laleeyahay muumin ma ahan qofka saas, ayadoo wax uu ka tegay ay tahay shay sunna. Ee marba haddii la yidhaha qofka sidaas yeelaa muumin ma ahan, waxa uu ka tegey waa shay waajib, waa iimaan waajib ama waaba asalkii dhammaaba. Labadaasu midi. Marka xadiidkan iimaanka nabigu waa ka anfiyey qofkaan la jeclaan dadka mu'miniinta wax uu naftiisa la jeceliyey, waa ka anfiyey. Iimaanka laga anfiyey maahan aslu iimaan, waa gaal maaha, ee waxa weeye iimaan waajib ah oo kamaalkii waajibka ahaa wey. Maxaa le riwaayadda kala caddayday fiiri, laa yabluqu cabdun xaqiiqata aliimaan, iimaanka xaqiiqadiisa gaari maa xataa yuxiba ilaa uu la jeclaa. Marka waa xaqiiqatu liimaan wa kamaaluhu, kaas weeyaan. Waxay kaloo caddayday riwaayaddaasu waxa aad naftaada la jeceshahay oo aad dadka la jeclaanaydaa waa waxa khayrka ah. Ee maalan haddaad naftaada shar la jeceshahay, adiga yaaba qof fasahaaday ah, naftaada waxaad jeceshahay maalin kasta inay qayisho, qof iska fasahaadaad, ama ay qamre cabto kale, ama ay sigaar cabto, lagu dhihi maa waa iimaan inaad dadka la jeclaato iyaguna inay qayilaan oo tidhaahdo dadko dhan inay qaad helaan waa ficnaaleed maanta. Taas waa dembi. Hele waa iimaan meeshaan wax laga hadla fiiri, iimaan ma ahan inaad dadka xumaanta la jeclaataa, ee waa iimaan la'aan wey. Marka xadiidkaas caddeeyo min alkhayri uu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, maa yuxibu linafsi min alkhayr, saas ayuu yidhi. Marka miihaal maxaa ka mid a waxaad naftaada la jeceshahay? Kow waxaa ka mid ah waxaad naftaada la jeceshahay in naftaadu ay nabad gasho oon lagu dilin, soo maaha, oon lagu daqrin. Waa in mu'miniintu kaa nabad galaan. Kow maxaad naftaada la jeceshahay? Maalkaaga inaan la taaban, la dhicin, la khiyaanin, lagu xadgudbin. Dhammaan mu'miniinta maalkooda inuu kaa nabad galo. Maxaad naftaada la jeceshahay? Cirdigaaga inuu nabad galo, oon wax lagaa sheegin, oon lagu xaman, oon lagu durin. Waa in cirdiga mu'miniintu kaa nabad galo oodan mu'miniinta durin. Saddexdaba naftaadaad la jeceshahay, soo maa? Waa inaad mu'miniinta intaas la jeclaato ood kaa nabad galaan. Haddii kale iimaankii kugu waajibay ma haydi, iimaankii waa kaa maqanya kugu waajibay. Meeshaas waxaa marka imaanaya haddii iimaanka nuucaana qofka uu la yimaado, xasadkiiyaa meesha ka baxa. Xasadkuna waa khatar, xasadkii ayaa meesha ka baxa. Mar haddaad wax kastoo wanaaga ood naftaada la jeceshahay mu'miniintiina la jeclaato, xaasid noqon mayd. Marka xasadkana saddex qaybood in loo qaybiyo ayuu soo naqliyey Imaamu Nawawi raximahullah xadiidkan markuu sharxaa oo uu ka soo naqliyey Ghazaali.
Xasadka waa shay aad u xun. Midka koobaad waxa weeyuu yidhi an yatamanaa zawaala nicmati alkhayri wa xusuulihaa linafsi. Qof kaleeto nicmo uu haysto inaad jeclaasho inay isaga ka soo wareegto, adiga kugu soo wareegto, isaguna meel cad ka soo istaago ama meel bannaan, waa xaasidnimo, waana dalaal. Tan labaad, an yatamanaa zawaala nicmati alkhayr wa in lam taxsul lahu, inuu iska jeclaado qofkaas horta nimcadu inuu waayo caafimaad, dhaqaalo, cilmi, sumcad iyo weji fiican, mas-uuliyad, wax uu haysto wanaaga horta isaga ha seegto, inuu iska jeclaado qof muslima walaalkiisa waa xaaraan, waa xaaraan. Weliba kanaa ka sii lituurkan hore, aniga yaysanba horta kayrkan yaana helin, isagu ha seego horta, hana wada seegto, tanaaba sii lituur, kanaa ka shar badanba kan hore oo lahaa isaga ha laga qaada, aniga halaysiiyo. Saddex, ma jecla asaga in nimcadu ka seegto, laakiin wuxuu jeclo yahay inuusan ka fiicnaan. Hadduu dhaqaala haysto wuxuu dhibsanaa inuu ka dhaqaala badnaado, fakri inuu noqdo ma rabo, laakiin inuu asaga ka dhaqaala badnaado ma rabo. Hadduu waxa weyn cilmi ay tahay, ma jecla cilmi la'aan inuu jaahil noqdo, laakiin inuusan ka cilmi badnaan uu jeceli. Shaygii wuxuu rabaa nimcada ha haysto, laakiin yuusan isaga wax dheeraan. Kaasna asna waa xaaraan kale, maxaa yeelay qismiga alluu diidan yahy. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamnaa baynahum maciishata. Rabbiyaa qaybiya soo maaha? See marka adigu qaybta alle u caaridee? Kulligood waa wada xaaraan marka, kulligood waa wada xaaraan marka. Marka waxaasoo dhan qofka muuminka waa inuu naftiisa ka sifeeyo. Waxay marka kutusaa xadiidku iimaanku waa maraatib, nuqsaan iyo ziyaadu leeyahy. Laa yu'minu ma rumeeyo oo iimaankii lagama helinoo ma rumaysna way xaqa, axadukum qof idin ka mid ah, xataa yuxiba ilaa uu la jeclaana liakhiihi walaalkiisa muslimka aan ku fasirnay. Nawawi isaga wuxuu leey walaalkii gaalkaa xataa waa soo gela, oo walaaltinimada markaas naga dhexayda maxay tahay? Nasabkiiyuu ka dhigay marka. Welidaa saas daraaddeed wuxuu yidhi waxaa meeshaa soo gelaya waxa weeyaan inaad gaalka la jeclaato inuu islaamo, ilaa naftaada sow ma ahan aduguba islaamnimo lama jeclid, intaas wey, laakiin meel kale asaga ma soo gelaydo inaad un la jeclo. Welidaa saas daraaddeed waxaa sunnaa in loo duceeyo gaalka oo la yidhaha ilaahu islaamnimada waafaji, ilaahu uu soo islaamo, intaasaa sunna. Laakiin xadiidka walaaltinimada daahir waxaa ah in islaamnimadii loola jeedo walaalkaaga muslimkaa ood qayr kastood naftaada la jecesha walaalka muslimkaa la jeclaato. Gaarka shaki male inaad jeclaato inuu soo islaamo. Haddee waaba fiiri nabiga sala allahu alay wasalam maxaa ilah ku yidhi? Lacallaka baaqicu nafsaka anlaa yakuunuu mu'miniin. Nabiga murugu la dhima tegay hadday iimaan markii iimaankii laga waayo qaar ka mida wuu ka murgaay qofkan inuu iimaan la'aan noqdo. Marka inaad islaamnimada la jeclaato, weliba ilaahayna ugu barido, u ducaydo, tira ilaahu islaamnimada waafaji, taas waa sax, waa sax. Laakiin khayraad kale waxba la jeclaamaydi, khayraad kale la jeclaamayda asaga. Laakiin muuminka khayrkoo dhan aad la jeclaanayn, shartoo dhanna waad ka naxe. Qof muumina dhibaata ku dhacda waa inaad ka naxdo ood dhibsato, waa inaad dhibsato.